Cayga wiilka la yiraahdo iyo Amiiro waa laysku riixaa, laakiin aniga markii aan halkan ka arkaayo dad waxay ka dhexeeya ilama eka runta ilaa igu jecle, laakiin Soomaalidu way isla jecel yihiin, wayna isku dabareecan. Dadka isla jeclaadaan waaba ishelaanba. Sababta xitaa waxaan xasuustaa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ayagoo shuqul isku lahayn, oo Hodan Cabdiraxmaan ay gabar tahay oyna weli guursan, Mursalna oo qadaro qabo, ayaa lagu riixi jiro, la dhihi jiray Hodan iyo Mursal way is rabaan, Hodan iyo Mursal way is jecel yihiin, allow yaana kala dhiman, hees la yidhaha beri isla qaadayn ujeediin, way is rabaan. Hodan ninay guursatay, wiilkeeday u dhashay. Aniga iyada hal maraa wada umulna, Kaamile xilliga umulay ahayd, wiilay dhashay. Kabacdi way kala tageen. Fanaan kale danrey Galmudugay aroosta Maxamed Aalta la dhaho. Kadib ayay Mursal Muuse isguursadeen. Been inayma sheegayo, Soomaalida intaas ka daba watay. Marka dadka Soomaaliyeed marmarka qaar dadka ayagaa isku dara, siday labada qof iskaga daba wadaan miyaa labada qof dareen isku galaa, ma fahmin. Se heblaayo hebel way jeceshaa, heblaayo hebel way jeceshaa, isku dhaha, heblaadiyo nin kala guursataa arkaysaa, haddana nin kala soo kala tagan, hebel kala sheegaya guursatay. Marka hadda markii Team 27 la yiraahdo, Amiiro iyo Cayga aad iyo aaday Soomaalidu iskaga daba wadaan. Waxaa u malaynaa labadaas qofood inay Soomaalidu isku dari doonaan. Kolley haddii aan noolna warka jira cakaaro imaanayaan.